Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay galabta isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roblana waxa uu socdaal ku tegay degmada Balcad. Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay inuu shaqadii ka joojiyey shirkad laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo mashaariic kala duwan ka fulinaysa Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyey inay wax musuq maasuqday. Soomaaliyana waxay 30 sano kadib shahaadooyin aqoonsi guddoonsiisay shirkadaha diyaaradaha oo markii ugu horreysay helaya aqoonsiga dowladda federaalka ee duulista. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba saaxiibayaal goordhow insha Allah. Aan ku bilaabay, ugu yaraan saddex ruux ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen, dhowr kalena way ku dhaawacmeen qarax galabta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday kulanyo baabuur oo ay wateen ciidamada AMISOM oo halkaasi marayey. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaraxan uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala egtay kolonyada AMISOM ee isgoyska Banaadir, gaar ahaana meel u dhow xarunta Villa Baydhaba. Qeybo ka mid a goobjoogayaasha ka agdhow isgoyska markii uu qaraxa dhacayay ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ilaa saddex qof oo ku dhintay qaraxa. Ilaa hadda mas-uuliyiinta dowladdu kama hadlin iyo laamaha ammaankaba weerarkan. Qaraxa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo taliyayaasha amniga iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay safar dhulka ah maanta ku tageen degmada Balcad. Ra-isul wasaaraha oo booqday Balcad ayaa isla maanta waxauu xarigga ka jaray dugsiga beeraha ee laga hirgeliyey degmada Balcad, isagoo sidoo kale kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socota halkaasi. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa safarkan ku weheliya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo xarigga ay si rasmiya uga jareen dugsiga beeraha oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Balcad. Ra-isul wasaaruhu wuxuu kormeeray sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhismaha dugsiga, isagoo warbixino ka dhageystay maamulka dugsiga iyo dadka deegaanka. Ra-isul wasaaruhu waxaa xusay in barashada wax soo saarka dhulkan ay faa'iido weyn u leedahay isku tashiga bulshooyinka, loona baahan yahay in dugsigan uu soo saaro aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka faa'iideysta kheyraadka dalka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey odayaashii guddigii isxilqaamay badbaadinta warshadii dharka ee Balcad, isagoo sheegay in la siin doono bilad sharaf. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ku tegay safarkiisii ugu horreeyey maanta degmada Balcad, iyada oo muddo dheer kadib uu noqonayo mas-uulkii ugu horreysay ee heerkaas ah ee safar dhulka ah ku taga degmada Balcad ilaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka.
Runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad, iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan, degmadan waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'dada aan qariye 1976-dii. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo ay ka shaqaynayeen warshaddan maantay, xilligaas 1976-dii wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshaddan dharka ee Somali Tax.
Bangiga Adduunka ayaa shaaca ka qaaday in muddo 21 bilood ay shaqada ka joojiyeen shirkadda African Development Professional Group Ltd, oo ah shirkad bixisa adeegyada la talinta oo ku saabsan maamulka, maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadda shirkadaha iyo horumarinta ganacsiga. Shirkadda oo laga leeyahay Kenya ayaa lagu helay inay wax isdabamarin ku sameysay mid ka mid a mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ku taageeray xoojinta shaqaalaha iyo tayada hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay u qabtaan howlaha aasaasiga ah ee dowladda. Sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiskan, shirkadda ADP ayaa lagu eedeeyey in ay wax isdabamarin ku sameysay qandaraasyo hoos yimaada mashruuca Somali Capacity Injection oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyo. Xayiraadda lagu soo rogay shirkaddan ayaa ka dhigaysa mid aan u qalmin inay qayb kasii ahaato mashaariicda iyo howlgallada ay maalgeliyaan Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka wuxuu sheegay in 21 bilood kadib uu eegi doono tallaabooyinka ay qaaday shirkaddan, iyadoo oo la eegayo dib u habeynta ay sameyso si loo sii daayo cunaqabatinta si waafaqsan shuruudaha heshiiska ee shirkaddan kula jirto. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sana kadib guddoonsiisay shahaadadii ugu horreysay howlwadeenada hawada, iyadoo la guddoonsiiyey duuliyayaal iyo shirkado diyaaradeed, taasi oo ka dhigan horumar kale oo weyn oo dhinaca duulista hawada ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shahaadooyinka guddoonsiiya duuliyayaasha iyo diyaaradda Freedom Air oo ah diyaarad maxalli ah oo dalka muddo ka shaqaynaysay ayaa ku ammaanay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto tayeenta duulista rayidka ee dalka sanadii ugu dambeysay. Wuxuu ugu baaqay shirkadaha diyaaraduhu inay qaataan shatigan si ay ugu suurto gashay in ay buuxiyaan heerarka duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah.
Abaalmarinta shahaadooyinkan ayaa ah tallaabo kale oo lagu kobcinayo waaxda duulista hawada ee Soomaaliya. Bishii Agoosto, hay-adda duulista Soomaaliya ayaa bilowday dhismaha xarunta dayactirka diyaaradaha ee Muqdisho oo loo ogolaaday adeega iyo dayactirka diyaaradaha dalka. Guud ahaan akhyaaray, xilligan waa naga intaa wararkeenii. Wararkeena oo dhammaystiran waxaad mar kale dib uga akhrisan kartaan barteena internetka hiiraan.com. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeeda barta YouTube iyo Facebook ee Hiiraan Online. Mahadsanid.